Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo ay weheliyeen wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salemaan Warsame Guuleed, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qaybta booliska ee gobol ayaa gaadhay degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer, waxaana go'aamo laga soo saaray macdan qodistii ka socotay buuraha degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa booqday goobaha ay macdan qodistu ka socoto, iyagoo kormeer ku tegay sida ay shaqadu u socoto. Wasiirada oo kulan la qaatay cuqaasha waxgaradka bulshaweynta degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer ayaa kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan xukuumadda horumarinta deegaamada. Waxaana ugu horreynba halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmada Faqaayuub, waxaanay soo dhoweeyeen go'aamada laga soo saaray howlihii macdan qodista ee degmadaas ka socotay.
Awaamiirtii aanu kala qaadanay fulintii u dambeysay ayaanu maanta kala qaadanayna, oo ah hadday dhuxul noqoto iyo hadday buurta maxay hayteen ay cid gurata ah oo saaran ay noqoto, intaba inaynu afjarkeedii aan maanta halkaa ku kala faatixaysano. Ciddii iyo go'aamada la akhriyi doonana, haddii Ilaahay idmo, wax ka soo celisa iyada unbaa markaa lala xisaabtamayaa.
Waxa weeye quudkaa Ilaahay inoo soo saaray qaabkii aan wada cuni lahayn amba looga wada shaqaysan lahaa dowlad ilaa iyo Fiqaayuub in si nabadgelya lagu wado. Keliya waxaan qabanayaa ninka mushkiladda dhiga ee problemka dhigaya ayuunbaan aanu qabanaya. Dhalinyarta waxaan uga digayaa waxyaabaha shirkaduhu kaga tegayaan meesha in laga ilaaliyo.
In dadka guratada ay meesha iskaga degaan, wasaaradda macdanta ama dowladdu ay hawshii shirkadaha ay la galeen ay bilaabanto si nabadgelya ku bilaabanto, haddii alla yidhaahdo sidii heshiisku ah ee loogu talagalay ay ku bilaabanto.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salemaan Warsame Guuleed.
Go'aamadaa soo baxay maaha go'aamo qolisaha guddoomiyaha gobolka iyo Cumar ka soo baxay, waa go'aan ka soo baxay dowladda labadeeda qaarba, gobolkii madaxdiisii iyo dowladdii xukuumaddii sareba wasiirada ah. Waanu isku dhannahay. Ka wasaarad ahaana kaasaan ku shaqaynaya. Wasaaraddu policy bay leedahay macanta looga shaqeeyo. Baatroolkaa laidiin sheegaya halkaa system block oo la calaamadiyo, coordination le wax la yidhaha si loo garto ayuu ku shaqeeya. Macdan oo dhan way ku shaqeysaa, maaha jedka oo keliya. Macdan waloo laga shaqeeyaba waxaa loo sameeyaa sida dhulka marka baloolka la dhigaya loo calaamadiyo, loo caseeyo, ayaa inta loo calaamadiyo loo naqshadeeya qof loo caseeya ama shirkad. Marka goobtii ama way marantao cid baa lala doondoonaya amba shirkad baa ka shaqaynaya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Inay bannaan tahay oo cid lala doondoonayo iyo in laga shaqaynayo unbay noqonaysaa meesha balogii noqonaya. Marka wasaaraddu guud ahaan taasay ku shaqaysaa, halkana taasun baa ka shaqaynaysa. Balogyadii shirkaduhu haysteen, balog walba shirkadeedii ha ka shaqayso. Waa siyaasadda dowladda. Waa tan anugu system ale aan leeyahay keeni maayo, waa kan ugu imid, waa kan ugu imid. Horta kaasaa shaqaynaya. Waxaan ku ballan qaadaya, aan dowladda anaan ku ballan qaadayna, sida ugu daacadsana Ilaahay uga raali yahay in looga shaqaysto. Idinkuna waxay ugu garab gelaysaa risiqaa Ilaahay idin siiyey sida raalli Ilaahay ku yahay idinku barakaynayo, oo aan xasti lahayn, oo aan qolo lahayn, oo aan lahayn isku dir, oo aan lahayn wax ka badso, inta kari kartaa inaa uga shaqaysataan.
Waxaa digniina, waxaa danteenna aynu isku garannay ee aad ku tiraabteen inay danteennii tahay, ciddii ku xadgudubta ee wax ka qalloocisa tallaabo sharciya baynu ka qaadayna. Ciidankiina waa jooga. Soo sidaa ma sax ma? Qodobka labaad, waxaan in yar tafsiirayaa hadalkii ama qodobadii mid ka mid ah. Waxaynu nidhi bisha 25-keeda ayaa ugu dambeeya wakti maxaa dhahaaye dambe oo dhagaxa buurta laga qodayo ayaa ugu dambeeya. Maalintaa ay ugu dambayso micnaheedu wax ka dambeeya oo cid dambe oo dhagaxaa ka qodi karto oo aan shirkada ahayn ma jirto. Dhagaxaa iminka yaallana waxaynu u soo qaadaynaa xukuumadda, wasaaradda iyo maamulka ayaa dadka u soo qaadaya dhagaxa aynu maanta u arag aynu aragnay, waxaana la keenayaa halkan Faqaayuub.
Shidaalkii halkaa aynu ka qodaynay, shirkaddii ugu weyneyd ee Taiwan ee inoo timi ayaa heshiis caalamiga Somaliland la gashay inay iyadu qodo oo soo saarto haddii Ilahay ka dhigo. Saraar iyo Faqaayuub baa Somaliland oo dhani marti u tahay, idinka idiin tahay.
Oo ugu dambeyn halkaa ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen siday xukuumadda Somaliland uga go'an tahay horumarinta degmada Fiqi Ayuub iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.